Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome welcome. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waa Maamuwaana iyo mar kale aad iyo aada idiin salaama asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteena hore iyo asxaabteena dambe, kulli soo dhawaada hee, welcome waa idin leeyahay. Kheyr badan Allah idin siiyo. Mar walba qadkaa soo gashaan, masajaa soo dirataan, haddana waa laysfahmi laayay. Ma fahmin waxa laysku fahmi laayay, lama soo koobi karo asxaabta isoo salaamayso, isoo weydiinayso la shaqeynta qaaska ah, haddana aan fahansanayn micnaha. Asxaabey, horta ani af Soomaaliya idinkula hadlooyaa, maalin walbana dadaan lasoo koobi karinaan dhahaa. Ani af Soomaali maku hadlaayay miyaa talow? Horta maadaama af Soomaali ku hadlooya, adigana af Soomaali ku hadlowsid, isfahanaa la rabaa. Kheyr Allah idi siiye, fadlan ifahma. La shaqeynta qaaska horta waxay quseysaa qofkii rabo dabiib ka baxsan arrimaha channelka iyo gruubyada iyo qolalka aan ka hadlo, meelaha ay ugu aragtaan oo dhan wax kasii baxsan ee adiga ku quseeyo, waana wax private ah. Qofkii awoodo inuu booking ka baxsado uu programka geli karaa. Marka ma bookingkaadan fahansanaynina, ma in si qaasan ileela shaqeeyaadan rabinina, ma meeshaasaa rabtaan laakiin inaa booking iyo programka u martaanaa diidan tihiin? Aniga ma fahmin. Dad aan cadadooda lasoo koobi karina horta programka soo dalbaday. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Hase yeeshee sida loo badan yahay idinkulama wada shaqeyn karo, adinkana ma u wada rabtiin programka, waayo waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaluhu idin celiyo, waxaa laga yaabaa inaadan dabiib diyaar u ahayn, amaba inaa isdabiibtaba aadan maanta ku tala jirin, laakiin aa iska jeclaa laheyd wax un kasii baxsan arrimaha idinku adeego. Marka arrimaha idinku adeego way badan yihiin. Allaha barakeeye, kheyr badan Allaha idin siiyo. Dad badanaa ka faa'iidaystay, ilaa haddana faa'iidadii way noo socotaa oo may joogsanin, laakiin dadkii isku level maaha, waa ogtihiin. Wadadan safarka ee ilmi raadinta dadka ku jiro, ama isnafaqeynta dadka jecel, ama gabdhaha cilado kala kulmay jirkooda ee jecel inay si qaasa ii wareystaan, su-aalo badan iigu sheegtaan, ayaa loogu talagalay bookinka. Marka waa gabadhii heli karto, gabar walba ma heli karto, waqtigiina ma heli karto, arrintiina ma wada haysato. Marka hadday arrinu jirto, waxaad igala tashanaysid adaa ogtala, waa tii Ilaahay, ood isleedahay bal Maamuwaano fursad u hel, arrimaha aa qabta kala sheekayso, wixii markaasayto tale ay kaaga soo gudbinayso bal ha kuu soo gudbiso arrimahaas waayo. Marka hadday tahay qalbi dejin, iyo hadday tahay caafimaadkaaga, iyo hadday tahay inaa ila sheekaysatay inaa jeceshahay, waxaan ka xumahay oon ka xumahay oo ka xumahay isfahan la-aanta jirto kowdha, iyo in dadka oo dhan aanan la wada shaqeyn karin. Waa ka xumahay haddaan ku celiyo on ku dhahay maamo booking ha samaysanin. Waa ka xumahay haddaa programka soo gashay oo haddana aan ku dhahay bishaan hooyo booking ha samaysanin, sababtoo arrimo jira keliya. Yaan la shaqeyn karaa? Yaan fursadda sii karaa? Say wax u jiraan? Isweydiin badanaa jirto. Marka gabadhay ka go-an tahay ee dadaal diyaar u ah, ee dabiib diyaar u ah, rabto meel ka baxsan channelka ee mar walba ay iga maqlayso oo aan iska arki karno, maalmo badanaa idila shaqeeya isbuuci, su-aalaha u private-ka ah ee ii dhiibato, halkaasna wixii fikrad ku habboon aan isla aragno, ka sheekaysano, diyaaraan ku ahay. Laakiin maantoo dhaha ku dulmeeraysanin bookinka waa maxay, maxaan sameeyaa, seen inteen ka bilaabaa, walwal cusub iyo kurbo cusub iyo idinku noqonin. Haddaa hooyo tahay ama isku diyaarinaysid, haddaa caafimaadkaaga cilad kala kulantay, haddii caadada tahay, hadday tiyuubyada tahay, hadday ugxaanta tahay, hadday xaal adduunya tahay, haddii xataa xaajigaaga aad arrimo kala kulantay ood asiga xal u raadinaysid ugxaantaada hadday tahay, waa meeshaan brograamada idiin waday ay ku xiran yihiin arrinkan, laakiin waa private. Barnaamijka markaa idiin soo diyaariyo, fadlan ka faa'iideyso insha Allah. Hase yeeshee barnaamijka hadduuna kugu filnayn, barnaamijka caafimaadka haddaa jeceshahay, Xilli kasta aanan soo gelin, wixii wax u roon oo dhan aanan agtaada soo dhigin, ood is leedahay macquul duqdaa markay barnaamijka ka baxdo xaggee tagtaa, yee la shaqaysaa, luuqay ku jirtaa, maxaa laga kororsadaa, see wax loo cunaa, see layskugu dadarsadaa? Su-aalo kuu qaasa hadday kugu taagan yihiin, welcome. Dabiibkaaga iyo dadaalkaaga la dhahaa, waa barnaamij private, dadaa fadhiyo isdabiibayo, ka mid noqo, soo booking garayso. Laakiin aa lagaa rabaa, ma kaa go-an tahay, ma awoodaa, diyaar ma u tahay? Kheyr Allah idin siiyo. Qof walba dantiisa inuu gaaro aniga waa jeclahay. Ama qol iga dhagayso, ama group ila joog, ama meel kuu qaasa, ama channelka fadhi, inaa faa'iidaysato waan jeclahay. Laakiinaa la rabaa, maamo, you have to inaad iqadarisid. Howl badanaa ii buuxdo, dad badanaa igu xiriiro, howlo badan oo private la weydiinaya, waqti ma hayaani. Markaste masajada ma jawaabi karo. Waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo masaj inay luuqa soo gasho, ma ka wada jawaabi karo. Caruurtaa ka hadlee, soojkaa ka hadlee, caafimaadkaadaa ka hadlee, qof walba meesha u daran oo ka hadlaa. Marka waa ka xumahay dad badan oo dawo kasoo hadlayna inaan comment siinin, maadaama dawadu ay qaldan tahay. Haddaan dhaho qof walba Soomaaliyeedaan u jawaabaa iyo cilad uu dawo kala kulmay ama dawo uu rabo inuu qaato, qadka waxaa ka baxaya saacadihii aan shaqaysan lahaa iyo dadkii aan la shaqayn lahaa. Waa ka xumahay, waana wax cabsi ah, waana wax riski ah inaad dawooyinka qaar oo khatarta ah luuqa soo dhigteen. Fadlan ha qaadanina wixii idiin daran, sideedaba ha qaadanina. Dhakhtarkaaga xataa hadduu kuu qoraayo, micnaha uu kuugu qoray fadlan weydii intaa la joogtid. Waa ku mahadsantaha saa jeclaata inaa igala tashatid waxyaabaha caafimaadkaada quseeyo, laakiin dhakhtarkaada kala tasho. Hadday noqoto inaan kula shaqeeyane, fadlan si fiican aan iskula shaqeyne, keense su-aala kugu habboon iyo dabiib aada u baahan tahay inaad wax ka qabato. Brograamka waxaa la yidhaha Dabiibkaaga iyo Dadaalkaaga. Wax badan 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 aan idinkala siboodaa, idinkala shaqeeyaa, laakiin waa qof walba soo adeega usoo sameysto, soo iskugu dadaalo. Aniga qasabna kuguma lihi, mininkaagana ma joogi. Ilaahaan kuu baryaa, wixii kuu roonaan kuu tilmaamaa. I hope inaa adiguna diyaar u tahay. Marka kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa. Walaalaha qadka soo galaya mar walba ee su-aalaha i weydiinayo ee mugdi mugdiga ee su-aalaha kaga jiraan, oo ogaada brograamkaas wuu jiraa. Qofkii rabana waa u diyaar, laakiin waa inaa booking u samaysataa. Cidna kuuma diidano, cidnana kuuma maaragtay kaama hor joogto, bookingkaagaa kaa xigo. Haddaadan booking samaysan karin, adna ma geli kartid. Kheyr badan Allah ku siiyo. Waa arrin private. Caafimaadkaaga mar walba u dadaal. Adoon brograamkaas kusoo biirin ayaan diyaar kuula ahay wixii kuu roon. Dawo haddaan kuu tilmaamana, waa dawo un fitamiinaad ah. Fitamiinaadkii xataa waxaan jeclahay inaan ogaado inuu jirkaaga u baahan yahay iyo inuuna u baahnayn. Fitamiinaada ka maarantidaa jiro oodan u baahnayn, so waxaadan u baahnayn inaa isku sii beerdhowda ma aha. So insha Allah ka fiirso. Of course inaan ka taxadirno waayo waxyaabaha dhibaatada noo keenayo ee jirkeena cilada ku ah, sida infekshinada iyo viruska iyo wixii lamida. Kheyr badanaan ku rajeynaya. Wax ku dhiba Alla kuma tuso. Duceyso, wax cun, wax cab, isku rooroonow. Haddaa leedahay duqmaamuwaano ila shaqeyne, welcome, welcome, soo dhawow. Waana ka xumahay, waa ka cudur daaranaa. Nin raga lama shaqeeyo, laakiin waa dumar bas. Maadaamaan dumar la shaqeeyo, dumar basaa ballansan karo oo kusoo biiri karo brogaraamka. Ragga soo dhahaya anigana i diiwaan geli, intaan soo mariyaa lacagta bookingka, waa maya, rag maya. Ragga intaa loogu adeegaa dhirta u roon iyo nafaqada u roon, insha Allah waa loo soo wadaa. Waxaan un idinka baryayaa inaa ii sabartaan, waqtiyaan jirin. Ragga intaa loogu adeegaa, mar walbana intaa loogu adeegi doonaa insha Allah, iyo inta iyo meel lamide, laakiin si qaasa ma u qaabilo. Marka haddaa xataa aad luuqa soo gashay ood hadallo badan iyo qoraallo badan iyo cabasho soo dhigto, waxba kuuma qaban karo. Raalli ahow, hana iga xumaanin. Wixii kuu roon ee caafimaadkaaga u roon intaa laguu soo dhigayo ka qoro. Laakiin gabdhaha maadaamay faahfaahin badan rabaan, arrimahooda ay ka duwan yihiin ragga, ayagaasaa la siiyey jaaniska fursadaas aan kula shaqeeyo. Waayo ragga hadday waxyar iska bedelaan way kasoo kabanayaan dhibaatada, laakiin gabdhaha ayaa ka qoto dheer, faahfaahin badan u baahan.
Marka ayagana caafimaad Allaha siiyo, qof walba meeshuu ka buko Allaha ka daweeyo, Allaha ka dabiibo. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa dhammaantiin. Xoogaa waqti ma haayo, saa ujeedaan. Insha Allahu kheyr, qofkii daneynayo soo ballanso, soona gal qadka. Haddii aan ku dhaho boos ma harin, fadlan raalli ahow, ha iga xumaanin. Aniga waxba ma haayo, Ilaaha haayo, Ilaahay bari, insha Allahu kheyr. Hase yeeshee hadduu boosas noo bannaan yihiin, dabiibkaaga iyo dadaalkaaga quseeyo, yes, waxaa lagu leeyahay hoo ciwaankaa lacagta kusoo dirsan lahayd, kadibna waa soo booking garaysanaysaa. Marka ciwaankani lama soo dhex dhigi karo, waayo waxaa laga yaabaa dad aada u fara badan inay soo booking garaystaan, hadhowne lama shaqeyn karo. Waad ogtiin hal qof aanahay. Marka dhowrkii beri wadadan qaataa, hadday noqoto inaan ku qaato, soo dhawow insha Allah. Siday wax u jiraan ii sheeg ballantaada markaa soo samaysatid kabacdi. Marka waa kaasahay faahfaahin koo kooban waaye, qusayso la shaqeynta qaaska ah. Haddaa wax ka cabanaysid xaalkaaga ah, insha Allah soo dhawow, si markaas adigana aad uga qayb qaadato dadka la dabiibayo, nooguna soo dhawaato, noona barato, arrimahaagana aan u galo oo uga shaqeyno dabiibkaaga. Marka kheyr badan Allah ku siiyo, da-weyn, da-yar, gabar yar, gabar isdiyaarinayso, gabar walaca, gabar xaamila, gabar umul isku diyaarinayso, gabar walbaan qaabilaa, gabadhii diyaar u ah oo bookinkeeda sameysan karto. Marka insha Allahu kheyr, dadka aan sameysan karinoo idinkuna raalli ahaada, barnaamijyadiina intay idinka bixi doonaan. Wixii wax u roon waana lii soo wadaa, waana nilala dadaalayaa, waana nilala jecelyahay inaad isdabiibtaan, laakiin fadlan ogaada, la shaqeynta qaaska waa ballan oo keliya. Marka waxyaabo badanaa jiraan intan aan idiinku sheegay oo nilii diidayo, luuqana niliigu sheegayo oo u daran uurkaaga ama isku diyaarinta uurkaaga amaba nafaqeynta jirkaaga. Marka wixii laguu diido fadlan iska daa. Haddaan inta kuugu keenana fadlan iska daa, haddaan luuqa kuugu keenana fadlan caafimaadkaaga uma roono, iska daa. Waxyaabo badan oo noo fiicanaa jiro, fadlan qaado, adigoo weliba fiirinayo fitamiinka kuugu jiro, nafaqada kuugu jirto, waxtarka ku jiro iyo isbeddelka fiican oo idan Alleh jirkaada ku imaan doono. Sidoo kale mar walba waxaan idinka raaligeliyaa waxyaabaha nafaqada leh oon idiin tilmaamay. Haddaynan oolin meesha aad joogto, fadlan sabar. Laakiin wixii tabartaada ah oo adiga lagaa raba inaad iska daysid waa wax sahala, haddaadan adigu isku sii dirqinin waa wax la dayn kara, sax, hadhowna wanaag uu ka imaan doono insha Allah. Marka haddaa jeceshahay inaad jirkaaga u fiirsato, wixii u roon aad barato, waxyaabo badan oo faahfaahin oo malaha hadda aadan aqoonin aad barato, wixii dabiibka quseeyo, tiyuubyada quseeyo, makaanka gudihiisa quseeyo, caafimaadkaaga, soo nafaqa celintaada, farxadaada, insha Allah wixii adaa qabsanaysid kolleyba sooma waa laguu tilmaama, waana lagaa garabsiina, waana lagugu dhiirigelinaa sooma. Marka soo wac Maama Waano, bookinkaaga qabso insha Allah. Marka kheyr badan Allah ku siiya. Haddaa gacanta soo taagatid insha Allah waa kuu soo jawaabi doonaa. Nambara badana iga haysaan kolleyba, haddaa guruubyada ku jirtidna 395ka iga haysaa, haddii kalena nambarka channelka, haddii kalena nambarka shaqada 113 u dambeeyo insha Allah. Marka nambaradaas soo gal, maama dabiibkan daneynaa dheh, xaggeen soo mariyaa lacagta bookinka? Kabacdi waa laguu soo tuuraa ama waa laguu soo diri doonaa insha Allah. Rasiidkaaga soo dhigo, kadibna wada shaqeyn wanaagsan. Dabiibkaaga iyo dadaalkaaga ayaad ku wareegi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynayaa insha Allah. Saas ula socda. Wixii ka dambeeya Januaryna videogan lee ku sugaayo oon kuu soo dirayaa. Markaa dhageysato insha Allah bookinkaaga soo sameyso, kabacdina wada shaqeyn wanaagsan. Waayo waqti aada u fara badan gabdhihii waxay rabaan faahfaahin. Videogan waxaa ugu talagalay inaan idiinku faahfaahiyo la shaqeynta qaaska hadduu Ilaahay idmo. Hayahee, cafiye masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.